Ma og tahay oohinta inay tahay halka ugu weyn adduunyada? Wixii war aa ku xalin weyso, oohin lay xalinayso. Oohinta halkeeda waa weynka waaye. Marka adoona juc dhihin, aa waaw lay wax ku xalinay.
Warniyow, meeshaan adaa fadhiye, kaali wiilkayga tinti ugu jar.
Wambaley maa loogu jaraa mise jeegaa loo jaraa?
War wambaley ma aqaaniye, kaali cunugan tinti ugu jarniyo.
Tintiisa jileec miyaa mise way kala xanaaqsan tahay?
Jileecna ma ahan, jareerna ma ahan, way u dhexaysaa, halweyn waaye.
Madaxiisa takaata miyaa mise jaam waaye?
War takaati iyo jaam ma aqaaneye, cunugan kaali tinti ugu jarniyo. Wax waalnaatee.
Qaabkii awowyaasheen u jarin jireen ma oogu jaraa mise qaabkii dhexe mise casrigan hadda la joogo qaabka loo jartaa oogu jaraa? Mideeda kale, ma loo tuurtuuraa mise waa loo taataagaa?
Tuurtuurow iyo taagtaagow halkaas iska dhig ee kaali cunugan iigu jarniyo. Haddii kale inta ay doodinaysa beddelkeeda waa ku jukeynaa.
Yaa tahay adi markaasaa un qayqaylinaysid? Mise taariikhdeedii hore hore muu soo fiirinin miyaa inaad toosiyaay lii dhihi jiri? Tallaabada koowaada ay ugu imaadaa baqalad ahayd. Hadalkaaga haddaa qurxin weysidna qabriga lee u hooyanay. Ciddaadana qaanteynaa rubnaa lee la qayqaylinayaan.
Sabab saas ay leedahay surunyow, ani timijaro leeba kugu imaadee, mise bahashan aa ku dhegan tahaa been kuu sheegayso oo balaayo kaa dhigayso?
Waa iga soo daahday, waa hor ina ay barataa fiicnaan lahayd. Waa huwa hadalkan hadda aad dhahdana afka kama dhihine ee seentaa ka dhahday. Ee seen ma kugu taalaa horta? Seentaadana seenta eyga way ka qaloocan tahay.
Waraa adii timijaro lee kugu imaadee, meesha dheer ay la aadi maxaa ka wadaa? Mise waxaa rabtaa inaa ku jajabsado jilbaha dhulka kuu dhigo, jinooliyow?
Joog, jimcaha igu soo aadi mooye, sabti haddaa igu soo aadi lahayd macallin dugsi amalaa kuu tuma lahay. Warbi iimahaysidee sabti kastana qofaa siibi jiri. Waana kuu jeedaa inaad dantiisa moogo tahay oo meeshaa ku dhuminaysatay meesha kale aadan kala ogeyn.
Waraa warba ma haysidee, intaba waxaa u imaaday danteeda. Wakhtigaa iga dhumisa oo dhanna waa kaaga fadhiyaa. Waxaa rabaa ii sameeyay, haddii kale waraabo camalaa kuu cunaa. Cunugaygana maanta adalee u jeeraysid ama juuqlaayaa kuu burbursanaa, wax ka dhexeeya male.
Maxaa i dhahday horta ii sheegbo, waxaa i dhahda dhan waa iloowey.
Kaale cunugayga tinta igu jaraa ku dhahay.
Nin dhan tinta uma jari, naag lee u jaraa. Ee walaashaada ii keen. Naagaha dhan sidooda bannaan waxay u kala baxaan labadan nooc markii la shukaansanayo. Marka gabarey adaa ku haystaa waana is og tahay, sheeg labadan midkee tahay. Midda koowaad weji qurux badan ee leedahay, laakiin codkeeda waa kananaxey. Wejigeeda markaa aragtid way kusoo jiidanay, waa jeclaanay, laakiin codkeeda markaa maqshid niidaa kaa jabaysa. Codkeeda markaa maqashid waxaa u malaynayay nin hurdo ka soo kaca camal. Marka taas waxaa la dhahaa Xaliimo cod cajiin, cod karkar, cod weyn. Mid labaadna iyada horta codkeeda macaan waay. Codkeeda soo umac yahay yaa muusika ilaxan ii saaraa dhehey, habeen walbana igu seexiyey. Laakiin wejigeeda markaa aragtid xanuun waay. Saangmaa kusoo lago'odayaa isdhehey, adoo yaaban oo niijabsana xaafadaa ku imaada ulaawanay. Jiraa ku qabanaysa subaxii waxaa soo kacay adoo qandho ku hayso. Taas amalna Soomaalida waxay dhahaan Xaliimo cod macaan laakiin weji xanuun. War walaalayaalow, sheeka basheeka ee ku imaadaaye saaxiibkaygii Sheekh Gaas bin Za'iid Al Axnaan aw shooshooriyow kushushuwa ibnu Kudaahiye aa maalin waxaa ka hayaa asoo soo tiitiireeyey inuu i dhahay runta hadday agtaada taalla hataa sahal maku ogaanaysid, laakiin beenta Ameerika haddii laga dhahay hataa agtaadee orod ku imaanaya. Haa dhagaxow, soo daa.
Haa gaashuu gaas saaxiibkiis saaxab soo carar, naag nin faqiir ha guursanina dheesaa soo baxdee, annagana faqiiraanaana waa ogtee.
Hay saaxiib, haddaa kuu imaanaa, warkaas maxaa u dhaadin waa ka keenaynaa, dhaaf kiraayinaareedda. Hay dhagaxow, arrinta meeshay maraysay soo xasuusibo.
Saaxib, naag markeeda horeba nin faqiir lacagteeda soo dhammaysay ayaa hadda rabta dhallinyarada waddadooda inay hor istaagto. Saaxib, naag markeeda horeba dhaci dhush ku soo kortay ayaa hadda rabta dhallinyarada inay ku dheedheesho. Naag markeeda horeba daliisheeda dambiil ku wadatay ayaa rabta dumarka inay doordooriso. Habar markeeda horeba haafjey iskuulku aadi jirtay, timahana kuuskuusi jirtay ayaa maanta inay tala tootoosis rabtaa. Laakiin anaga qorshaha waa ku fahanay, gabdhaha yariiska inay naga leexiyaan ee ayagana sabtaan ayay rabaan. Filinkaas fashil uu ku dhammaaday, faankeedana ficil ma laha. Waxaana meeshaas ka ogaa kartaa habartaas caqliga madax ma ka gelinaya, calooshuu ka galay.
Warkaas dhan ka bax saaxiib, war kalaa kuu hayaa.
Saaxiib, horaa waxaa loo dhahay mudul gubti mudul dhisan kama naxo. Islaan 90-keeda dhammaysatay, 4 daqiiqo lagu daray dhammaysatay, aa rabta inay hadda gabdhaha soo baxaya mustaqbalkooda ifaaya nin la'aan dhigto. Islaan laga yaabo eedab markii la aroosayay in deen lagu aroosi, aa dumarka hadda soo baxaya dareenkooda damac inay gelisa rabto. Islaan waxay yaraan ku weysay oo weynaan ku rabto, oo iidab laga yaabo markii la aroosayay arooskeeda in dameer lagu gelbiy, aa rabta inay hadda dooqeeda ka hadasho. Waxaaba taaskaaga sii daran islaan iyadaba doolar haysanin aa rabta ragga iyo dumarka inay dood dhex dhigto. Islaan digsigeeda badansan yahay aa rabta digsiyaasha kale inay damiso. Islaan haddee aa dhahdaba usla dhihi jiray aa rabta dadka inay abaabiso. Islaan iyadaba abaarku soo kortay aa rabta inay hadda aaran gasho. Islaan arooskeeda koowaadba ey la qali aa hadda rabta arooskeeda ugu dambeeyey in geel loo qalo. Islaan galbiskeeda koowaad buush loo gelbiyey aa hadda rabta inay baraakad ku dabaalato. Ugu dambeyn, islaan iyadoo la marqaamayo leela mari meherkeedana mar kalaa ku siinaa leela dhahay, meel xun loogu tagay aa maantan iskee oysiinayso. Maka yeelaynaahe aniga? Wiilow, haddaa foolxun tahay waxaan ku leeyahay lacag shaqayso, lacagtaada hala arooso. Gabarey, adigana haddaa foolxun tahay iska soon. Ma ila aragteen habeenkii Jimcaha qol walba aan ahayn qolalka iskaabulada waxaa ka soo carfaya uunsi iyo waxyaabahaas? Qolkaas laba duqba ha isku qabaane. Habeenkaas meelaha barafka lagu gadaayna, haddaa baraf aad doonatid, barafka mar hora dhammaadaa lagu dhahaa, baraf dhan ma helaysid. Waxaa bataaskaaga sii daran subaxda Jimcaha tubadu maba shaqaynaysoba, way tastasleynay, daciif waay. Markaan waa biyaabay habeenkaas madaafiic noocee laisku adeegsaday. Walaalayaalow, waa yaabanah. Gabaraa xalay shukaansanaayaa iga yaabasi. Waa sheekaysanayni, saa u sheekaysanayni, waxaa dhahay, "Abbaay, sawiradaada inaa arkaa rabaaye, sawiradaada iisoo dir." Saddex sawiree iisoo dirtay. Markay iisoo dirtay kadib waxyarka ma soo wareegin, isla markiiba waxay i dhahday, "$1 bar iisoo geli." Marka aan waaba yaabanahay, alaa sawirkii meeqaa iigu dhufatay? Waa wareersanahay, waqtiga layma keenin, naagtaadana way keeni kartaa. Hay dhagaxow, soo daa.
Haa gaashu gaas saaxibkiis, saaxib soo carar, dumaashida qaacoose dabdamis ahaan igu imow.
Hay saaxiib, haddaa kuu imaanaa, ambalaasteedaa soo wadanaa, dowladdaa leeyahe. Hay saaxiib, waa kanaa, waa kuu imaadee, soo xasuusib.
Saaxib, xabadii dumaashida ahayd anoo midoo kale ku daardaaranaya ay aragtano. Kadib shibay iga dhahday, waa farxay, waa fakataa isdhahay. Haweenka xaafadda markaa imaaday biyo kuleel oo dibka saaranaa arkay. Bidaa soo dhahay xaafadda xalay saasaa uu goyniyo. Kadib saakaa u laabtay gurigoo qaaca ayaa arkay. Eeniyow rafaadaa i haystee, maxaa sameeyaa?
Warkaas dhan ka bax saaxiib, war kalaa kuu haayaa. Ani waxa igu dhacaa kuu sheegaa hadda. Xabadoo waa ishukaansanayni, 19 jireena ahayd. Aabahayga oo gooni ay isku barteenaba ila shukaansanaysi. Kadib aabahayga beesidiisoo ku baabaabiyey woo aroosi. Maalinta arooska markaa arkay hooyadeed xul eeba ahayd, 38 saneeba ii jirtayba. Isla markiiba iidaa ku qabsadan oo kuxumeen aa kuxumeynaya ekisteyda oo haddana eedadeeda noqotay. Isla meeshaana lambar oo u qortay, iskaagaman dhigin arooska wiilkiis. Habeenka ku xigaa wacay, ciilaa ii hayee, isla markiiba hoo bariiska misdhaanaale wardhan oogu bilaaway. Inay qosashay oo cadaa ee iigu dartay. Kadib waa sasabtay, waa iga yar tahay ee ii gashay, laakiin waa kaa dhali karaayaa ka dhaadhacsii. Isbuucsaa isku shukaansanayni, aroosaa ku heshiini. Qabanqaabada arooskeena intaa ku jirnay aa waxay dhahday, familkeygaa ku baraa. Eedadeeda oo marna egiskeyga ahayd aa dibli ii bari, oo haddana gabadha adeerku ahayna qorabto. Aabahaygana wuxuuba ii taagan yahay, single mother-tan maaba sasabatay saan, hadda sodogayga maaba iina qarabtaa. Aan isxishmayna aabbaan dhahay, maalintiiyaa aabahayga tahay, habeenkiina sodogaagaa ahay. Waa is aroosnay, hadda walacay ii noqotay, aabahaygana uuraa loo leeyahay. Marka ani hadda saddexaa ku wareersanahay. Marka hadda uurka la ii leeyahay 9 bilood kadib cunug la ii dhalo, cunuga la ii dhalay aabahayga wuxuu u yahay awoowe, eedadeydana walaaleeyihiin. Labo, cunuga aabahayga loo dhalana ani waxaa u naqanaa awoowe markii loo fiiriyey dhanka gabadha adeer ku ah. Marka ani hadda waxaa la yaabanahay gabadha adeer ku ahay hooyadeeda haddaa furo oo lacalla nin kale ay aroosto ee ilmana u dhasho, ilmahaas iyo ilmahayna maxay isku noqonayaan? Taasaan ku wareersanahay. Wareerkaasna aabahayga iyo ekistaydaa keeneen. Akhyaaray, gartaan dhegaysta. Hadda ka hor naagaa ishukaansan jirnayaa shiidnimo iigu nacdi. Anoo runtuu sheegi jiray haadmahay dhihi jirin, xariifkan baqiil waaye, bidka dhehe isdhahdi. Walba hadday shiidnimo iyaaga tegayso, xariif kaloo iga lacag badan leemee aroosto. Xariif kaloo beenlow oo beesahaysaninee raacday. Xariiftan inay soo yaabti ay isoo wacday. Meeshii awalka horeeta $2 isi iga dhihi jirta leeb waxay iigu beddeshay, abow $3 dee makaa helaa.
Waraa fiiri furaheyga aw.
Maqanow, furahaaga wuu kugu yaalaa.
Waraa adii furaha aan iigu yaali maku weydiinooye, furaha adig ii qaadaa kaa rabaa. Haddii kale baasha af wey ka tegaya, ficilay tagay, ficilkana feeraa ku xogo, ogow fatataqlayo.
Adoo faanaaya ahaayaa ku ogaayay, goormee fiir baratay fashaqlayahow, mise filmaanta cusubaa ku soo sireen? Warka haddaa sii badisidna wax badanaa ku weynay, waa wareersan tahe.
Waraa adii furaha iigu yaala inaa ku weydiinoy maa u malaysaa? Furaha mootadeeda ku weydiino waaye, isiiniyow suku igu ahaaye. Haddii kale baasha sidan waa kasii xumaane.
Furo mooto oo adoo lila low ah garaashka oo soo tagtay ani ii weydiinay ma oho, magac la'aanaa ku dhigaa furmootaa sheegaysaay ama furahaagaa ku ag dhigaa haddaa warka badisid.
Hay, inkiraadaa ii keentay miyaa? Saacan laga bilaabo lacagteeda xitaa waa kaaga fadhiyaa haddaa wasaan tahay.
Lacagtaada meeshay ka baxday haddaa kuu sheega waa yaabey. Kow, meel dhowey ka imaaday, haddana meel dheer ee ku maqan tahay. Lacagtaada edebdaradeeda kow adeekaa soo baxday, kadibna jaabkeygay gashay, jaabkeygana waxa meel celiyey way kasii baxday, muqaayid iyo kabaree tagtay iyo dukaanka ay dowlaay. Wixii dukaanka ay dowlaay iyo kabar iyo muqaayid aa kasoo qaaday dhammaantooda calooshayday kulan ku yeesheen, kadibna way ku heshiin waayeen, musqulay isla aadeen. Musqushiina maku nabad helin lahe, booyadaa hore ka daftay, beeraha loola orday, saacaan la joogana beeraha lagu soo bacriminayaa.
War adiga warkaas haddaa ii keenta, anna booyadeedaa kaa taaganaa, bacdeedana kaa buuxsaa. Beenaalayo, boohintaadana meel dheeraa laga soo maqli doonaa. Anaa ay doolaa iyo ayuuti iyo maqaayadda Maxmuudiya lacagtay ii geenay miya? Kadibna waxaa iga dhaadhacsiinaya beeraa lagu bacriminowaa miya? Buunshadeeda haddaa isii weysa baastariyo waa ku babinaa.
Warkaagaaba war kusoo xasuustay, saacanba adaa suuqa ku geysa rabaa, waa kusoo iibsa rabaa, warba ma ii haysidii. Inta ka horna haddaa saac igula hadli lahayd, gurigaagaa inta gabartaada ku aroosa aa gaarinkaaga fadhi lahay. Haddii kalena garkaagaa beese ka xisaabsan lahay, ger unfiihow. Beese haddaa kaa waayena keliyahaagaan beeci lahay, balaayiinaa ku bedelin lahay, basliyahow.
Mabsuuday.